Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Qaado naa, kan qaado, kan qaado jaban. Ha calaali calaali calaali.
Maanta waxaan fiirin doonaa muuqaal aad u foolxun oo hawada soo galay, gaar ahaan dhankaasi Facebooka.
Cari qabso, cari soo gaar. Hus car.
La yaabka aan saakay kusoo kacnay. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nula ku soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, warka inaan idinku badiyo ma rabo. Waxaan rabaa in muuqaalkan hal arrin oo wanaago ammaan ah oo ku dhex jirto inaan sheego, afar arrimoodna aan dul istaago. Shantaas qodob baan dul istaagayaa, waa ku kala baxaynaa. Macnaha asxaabta dhalinyarada reer commenty kulli barnaamijka Facebooka bay dareenkooda ku cabireen, anigana dareenkayga meeshaan aan ku cabiraya. Marka inta aan muuqaalka gudagelin, waxaa ii soo gaartay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo youtuber ah oo haddeer raba inuu YouTube-ka soo galo. Fariin uu hawada ii soo mariyey, fariintaas igu qaata 2 second, 10 second, 20 second, 30 second, hal daqiiqo waxa ay noqoto. Muuqaalkaas hal mar ila daawada.
Viewskiisii xoogaa hoos u dhac u liito. Taas liajligeeda marka, maadaama adigana aad tahay wasiirka TikToka, alxamdulilah, TikTokaagan YouTube-kaagina uu aad u shidan yahay oo u shacbis badan yahay, dhalinyaradana ugu badan ee adiga kugu xiran tahay. Hadda qof luuqadda aa kula hadlayo waa luuqadda dhalinyarada, adiga unbaa ila fahmi karo luuqadaan kula hadli doono. Keli waxaa waaye in mabarka aad taaganahay aad iga dhaqaajiso oo xoogaa yar aad jug isiiso, ilan baabuurka markuu halaabo xoogaa juga la siiyaa. Marka anigu saa oo kale waxaan kaa codsanaya in baabuurka aa xoogaa ila dhaqaajiso, maadaama ay kugu xiran yihiin shacbiyad fara badan. Saas liajligeeda aan fariin.
Sidaa ujeedaan, wiilkaas Walaalaha Show Official ba ugu qoran halkan aan idiin soo saarayaa. Sababta uu fariintan hawada igu soo marinayo wax kale ma aha, waa fariin walaaltinimo oo gacaltooynimo, in wixii aniga aan dhaamo aan ku taro. Linkiga waxaa idiin soo dhigayaa commenti ugu horreeya, waan idiin pin garaynayaa. Wiilkan si qurux badan ha loo soo dhaweeyo. Keligay fariinta ima soo dirin ee saraakiisha o dhan buu fariintan usoo dirsaday. Haddiidan idinka dadka aad soo dhaweeyay eedan ahaan lahayn, cid fariin soo diri lahayd maaha. Soo dhaweyntiina markii dadka ay jeclaysteen, ay arkeen inaad soo dhaweyn leedihiin oo ficil aad leedihiin, kadib wiilkan dhalinyarada oo iga soo dalbaday. Markaa muuqaalkan u guda galno. Muuqaalkan waa muuqaal saaka hawada soo galay. Ummadda Soomaaliyeed wax ay ku cabiraan bay garan waayeen. Sababta wax ay ku cabiraan u garan waayeen wax kale ma aha, xaaladda dabciga ah ee noolaha adduunka saaran, koonkan saaran uu ku nool yahay, wax ka baxsan haddaad aragtid, waxaa ku cabirtid baa garan waayeysaa. Waa muuqaal aad u foolxun, aadna u qaab daran. Waa gabdho guri wada jooga oo gabar shaqaale ah oo aan isleeyahay qowmiyadda Oromada bay kasoo jeedaa, waa sida aan qiyaasayo, ayaa guriga kala shaqeysa, uga shaqeysa, gurigay joogtaa. Way cadaabayaan, Ilaahay baa wax cadaabee, naftay ku dhibayaan, xaalad xun bay gelinayaan. Muuqaalku waa muuqaal dheer oo 11 daqiiqo soconayo. Ma raba inaan muuqaalkii oo dhan inta hadda halkan aan soo dhigo aan reaction ka bixiyo. Waxaan rabaa keliya inaan afar arrimood dul istaago, hal arrinna muuqaalkan aan ku ammaano. Horta fikirka koowaad ee aan raba inaan ka hortagaa wuxuu yahay fikirka dhahaya ama fikradda dadka qaar ay qabaan oo ah arrinkan waxba yaan gabadhan loo diirnaxin, sababtoo ah Oromada dagaalkii dhaweed ee haddeer ka socday ee Kililka Shanaad iyo dhulkaas iyo Canfarta iyo Oromada iyo dhulkaas ee Kililka Shanaad ilaa iyo dowlad deegaanka Itoobiya iyo dagaalkii ka socday, waxa ay dumarka Soomaaliyeed kala kulmayeen tacadi weyn dhankaasi Oromada. Xitaa qaar baa xubnaha sida naasaha oo kale jarayay, tacadi bay kala kulmayeen. Fikraddaas marka hal mid baan kaga hortegaynaa. Fikradda aan kaga hortegaynaa waxay tahay, qofka markuu magantaada yahay, gurigaaga uu joogo, adiga uu kuu shaqaynayo, adiga mas-uuliyad aad ka tahay, iyo markii dhiilo colaadeed ay jirto oo meel labo dad oo jaar ah oo xuduud u dhexayso ay isdagaalayaan, isku xaalad cabir maaha. Dhaqanka iyo diintu waxay qabtaa qofka magantaada hadduu soo galo, qofka caysanaya xataa inaad ka qabatid oo dhahdo qofka maganteeda ku jira iidda. Marka fikirkaas kan koowaad ee aan ka hortegayo waa fikirkaas. Gabadhan meel colaade ka jirta ma aysan joogin, dhul Soomaaliyeed bay joogtay oo weliba ay jaariyad ka ahayd. Waxyaalaha kale marka muuqaalka iga yaabiyey baa idin dul istaajinaya.
Kiyo waayaha way seexatay hooyadood wusta iyada iyada dhashay. Nakaali garaacna tane hay tan garaacne.
Oo isla Oromada hana dhaafto shaqadina si fiican maanta umay qaban. Teeda kale cuntadii
Umay qaban. Ciyaalkana way cuntay.
Aflagaadadu waa iska baddaas, cayadu waa baddaas. Gabadhaas qaabkii hadda u jiifto keliya markaa aa aragtid baa waxaad dareemaysaa meeshaan inuu dulmi iyo tacadi weyn ka jiro.
Ilahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Macnaha qoom lama halaago ama musiiba kuma timaado ilaa musiibadaas gacmihiina inaad idinku kasbateen ma aha. Waxaan oo kale markii ay dhulkeena ka dhacaan, waxaan oo kale dhul Soomaaliya ee ku nooshahay marka ay ka dhacaan, waa mar walboo naxariista Eebbe ay kasii fogaato, ay kasii dheeraanayso.
Garaacne.
Hooyo Oromada hana dhaafto. Shaqadina si fiican maanta umay qaban.
Qodobka marka koowaad inaan dul istaago aan rabo qodobkan, marka ay leeyihiin qoftan Oromada hayna dhaafto, waxaa jira dad fara badan oo Oromo ah oo right now ku nool Soomaaliya aba Somaliland, luuqadii Soomaaligana bartay, social media nala isticmaala. Muuqaalkan hadday arkaan oo muuqaalkan ay faafiyaan oo barahooda ku faafistaan oo Oromada oo dhan uu gaaro, ogow dad gabdhahan hadda hadlaya ku dhiiga oo ku dheecaana oo ku famil ah baa waxay ku nool yihiin dhulka Oromada oo ka ganacsada oo ka shaqaysta. Dadku waa dad isdhex dega. Tan markaa sidan u gashid, walaalkaa miin adeerkaa oo dhanka Oromada ganacsi ku haysta ama xagka ku nool oo noloshiisa halkaa ku daberta bay saameyn weyn ku yeelanaysaa, oo isagana sidan oo kale loo adoonsanaya. Kow.
Ka dhiga subag dhaqso.
Anaga daa wuxuu nagu Caloosha ku
Kada kada ha gubin. Na ha gubin, xaalad waxa ka gala. Cunaya dhaqso. Na roodhida ha gubin. Dambaska cun.
Roodhida guban cunaysa.
Ya? Dambaska cun, dambas dambas. Haa, dambaska cun. Haa, cun hadda afka geli. Jam ka sii.
Naa waa naga.
Qodobka labaad oo la yaab kale wuxuu yahay dhalo dambas bay cundhahayaan, raashin baarixi ah oo dhowr biryaalay bay cundhahayaan oo qofka uu ku xanuunsan karo. Weelka meesha ay wax u saarayaan xataa meel nadiifa maaha. War qofkan biniaadanka adiga inuu kuu shaqeeya aad u keensatay, haddii aadan damaanadiis aadan qaadi karin oo qofkan basharka ay kugu nool nafsadiisa aadan ka fikiri karin, walaale iska meeshuu ka yimid u celi ama oreyga tag dheerinta u furtid uu kaa baxayaa. Laakiinse waxaan oo kale adduunka xataa waa mamnuuc, waa addoonsi toosa. Wax dad Soomaali ah oo dhaqan leh oo diin leh ay ku dhaqmi karaan maaha. Qodobka ammaanta marka intaan kan gabagabadaan u gudbin, halka qodob ee ammaanta ah ee barnaamijkan aan muuqaalkan ka dhex arkay baa idin la wadaagaya.
Naya, iga xidha maaskiga. Xidho maaskiga naya, ayaan lagu arkin lahaa xidhine. Xidho.
Qodobkan ku ammaanay marka waa qodobkan: maaskiga iga xiro yaan lay xirine. Waxaan u malaynayaa in ay dadkan Somaliland ku nool yihiin ama dhul kale oo Soomaaliyeedba ka dhig, laakiinse meeshaas maamulka ka jira 100% waa ammaanayaa, sababtoo ah maanta waxay ka calool xumaan lahayd dadkan hadday dhihi lahaayeen wejigooda la arki lahaa, gabadha wejigeeda la arki lahaa, ay saa u dhaqmi lahaayeen, sidaan wax u geli lahaayeen, hadhowna aan waxba laga qaadi lahayn ama aysan baqdinba ku jiri lahayn. Laakiinse halkaas waxaa nooga cad oon ka fahmaynaa dadkan meesha ay ku nool yihiin inuu maamul ka jiro oo nidaam ka jiro oo baqdin ay ka jirto oo waxyaalaha qaar in si official aan loo samayn karin. Waa halka qodob ee muuqaalkan ee ammaanta ah ee aan ka dhex arkay wanaagga. Qodobkaas ahay maaskiga xiro yaan la xirine wuxuu igarowsiiyey nidaamka ama maamulka meeshaas ka jiro ama dowladda meeshaas ka jirto in ay gacan ku hayso dulmigeena aysan ogoleen. Waa tahay qodobka ugu dambeeyo ee aan rabo inaan dul istaago.
Way baxday dee.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
3 bilood kaliya joogta, 3 bilood kaliya joogta.
Una Ilaahay ka baq, una.
Hay qabsanin.
Una Ilaahay ka baq.
Qodobkan waa qodobka ugu dambeeyey. Qofka biniaadanka waxay ku qurux badan tahay inay wax ay celiyaan, in xad uu leeyahay, in derbi qofka uu celin karo uu leeyahay. Waxay leedahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wax baqdin Ilaahay ama Alla ka cabsi ah oo dadkaas kusoo dhacaya ma laha. War si walbood u qaldan tahay, Ilaahay ka cabsi haddii lagu dhaho, waa inaa isla markaasba aad garowsan kartaa. War qofkan aad dhibayso, aad tacadiga u geysanayso, neefta marka aad neefsanayso Ilaahay kaa jari karaa. Waqti xaadirkaas adoo ficilkaas ku jira oo dhibaatada qofku u geysanaya baa nafta lagaa qaadi karaa. Kolley kusii dheeraan maayo muuqaalkaas. Sidoo kale muuqaalku waa dheeryahay. Waxaa jirta mar ay gabadha hooyadeed dhehayso alla hooyaday, alla hooyaday. Waxaa halkaas kaaga soo baxaysa qofka bini'aadanka ahi marka uu dhibaato la kulmo, Ilaahay markii uu u noqdo oo Ilaahay uu mataqaanaa baryo, aadanay hadday noqoto qofka koowaad ee kusoo dhaca inay hooyo tahay. Hooyooyinka Ilaahay noo xafid aan leeyahay. Waa tahay, waxaan cod dheer ku dirayaa ama baaq aan ku dirayaa in dadkan la raadiyo lana soo qabto, tacadiga ay gabadhan u geysteenna tacadigaas Laga abaalmariyo. Muuqaalkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagana weli waa intaan kulmin doona barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shan idin leh. Jaw jaw.